Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Professor Shaafici, Brilliance Show. Soo dhowaada. Khaliijku waxay islahaayeen Maraykanku waa idin difaacayaan. Sanadkii waxaa laga qaadaa 100 milyan ilaa 120 milyan. Waxaa ka qaada Maraykanka, Ingiriiska iyo France. Waxa heshiiskaas heshiis qoran ma ahan, keliya waxa weeyaan in la siiyo ximaaya. Laakiin sida uu Doctor Nafis yidhi, annaguna aan horey in badan u sheegnay oo ay hadda ayagu baraarugeen, waxay noqdeen tabica kuwa raacsan Maraykanka, aanan loo ogoleen inay wax soo saartaan. Xataa shidaalka ay soo saartaan, isagoo mawaadul khaam, isagoo raw material ayay u gudbiyaan. Shaaga laga sameeyo, qalabka laga sameeyo, waxa dawo laga sameeyo, ama xataa standard laga sameeyo, laamiga laga sameeyo, dib baa loogu soo celiyaa ayagoo qaal ah. Waxay yidhaahdeen annagu alliance ayaan ismoodaynay, laakiin waxaan noqonay inaan noqonay tabca liamrica, oo kuwaasoo ah keliya tharwaadkooda, khayraadkooda, wixii khayraadkooda la qaadanayo, wixii la doonana lagu qasbo. Waxaa cajiib noqotay in dagaalkii lagu soo qaaday 2019-kii, cruisekii lagu soo riday Sacuudiga, aynan Maraykanka iyo Ingiriiska iyo ka celinin, ay keliya cambaareeyeen. 2022-dii Dubay dagaalkii ay kusoo qaadeen Xuutiyiinta oo ay iska qaban waayeen, Maraykanku kamaysan qabanin, wayna qalabkooduna meesha way yaaleen, wayna cambaareeyeen keliya. 2025-tii Maraykanku xaradiis meesha way ku taallay Qatar markii la duqeynayay Israa'iil ay F-35, way cambaareeyeen keliya. Heshiiska Defense Pact with Gulfs wuxuu noqday keliya wax lagu quudiya reer galbeedka. Looma ogolo nuclear inay samaystaan. Halkaas marka waxaa laga garanayaa in Carabtu ay ku jirto cajiib, ay ku jirto, ay khatar ku jirto. Waxa dhacda haddadan dagaalku wuxuu marayaa madlafaha la isjebinayo Israa'iil iyo Iiraan. Infrastructureka, kaabayaasha ayaa la iska burburinaya, buna taxtiya ayaa la burburinaya labada dhinacba. Waa tan hadda uu sheegayo guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan, uu leeyahay haddii dagaalku istaagi waayo, ma jirayo shidaal, ma jirayo nabad, ma jirayo horumar gobolka iyo caalamkaba. Taas macnaheedu waxay tahay in Iiraan dagaalkeedu socda, Carabtuna ay shidaalka soo saarto, ay dirto, wax la yidhahdo wax macquula maahan buu leeyahay. Arrintaasna xoogaa waa logical. Maraykanku iyo Ingiriisku hadda waxay, Maraykanka iyo Israa'iil waxay garteen dagaalkan inaysan wadi karin. Sida uu Netanyahu lahaa waqti dambe xalay, wuxuu yidhi dagaalka isbuuca dambe wuu istaagayaa. Macnaheedu waxay tahay in aysan wadi karin dagaalkii. Dagaalka waxa ay galeen ayagoo indhala-aana, ayagoon ku talagelin. Wuxuu ahaa dagaal diimeed oo lisleeyahay Maraykanku intuusan burburin, maadaama ay Ruushka iyo China xowli ku socdaan, hala sameeyo, maadaama ay Muslimiintu ay xulfi samaysanayaan oo Bakistan, Turkiya iyo la sameeyey iyo Sacuudiga, Sacuudiguna lacagta bixinayay, Bakistanna nuclearka iyo qalabkaas, Turkina ay teknolojiyadda isticmaalaysay.